Mashruucan Multilateral Fund Project waxa uu kabid u yahay oo scaling up ku sameynaya mashruucii Kobciye Project oo ka horreeyey oo aan muddada sanadka iyo barka ah aan wadnay. Mashruucan waxaa deeqdiisa iska leh oo ku deeqay hay'adda caalamiga ee WFP, hay'adda cunnada adduunka, waxaana fulinaya hay'adda Salaam Development Center, ayadoo kaashanaysa wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland.
Muddadii 6da bilood ahayd ee mashruucan socday, waxa aanu qabanay oo aanu soo kordhinay barnaamijka la yiraahdo Half Mooniska. Waa barnaamij ballaaran kaasi oo looga gol leeyahay ama ujeedadiisu tahay sidii dib loogu soo nooleyn lahaa deegaanka nabaad guuray. Barnaamijkan waxa aanu ka fulinay deegaanka Belley, kaasi oo ah deegaan dhul badan oo ka mid ah oo nabaad guuray. Halka aanu Half Moon ka fulinay, sidaa arkaysaan, waxay ahaan jirtay meel beera. Maadaama ay halkaan beer tahay, beer ahaan jirtay, biyihiina ka leexdeen, waxaa loo baahan yahay qaabka ugu fudud ee loo soo celin karo dhirtii dabiiciga ahayd halkan, waxayna noqotay Half Moonka.
Kolley aan meeshaan magaalada tan Belley la yidhaahdo oo mashruuca kan la rabo insha Allahu marka koowaad in laga tijaabiyo, dee ilaa 300 oo qoys baa degan. 300 oo qoys inay ka faa'iidaystaan dad iyo adduunyaba haddii meeshaan saxaraha isbedel ku dhaco, waa insha Allah rajaynayna.
Sidoo kale muddadii uu barnaamijkani socday waxa aanu qabanay oo aanu fulinay annaga oo ku salaynana xagga biyaha, waxaanu deegaanada ka caawinay oo aanu fulinay electromagnetic water treatment.
Ujeeddada iyo wuxuu ku soo kordhinaya beerta waxaa weeye wuxuu toos ugu xiran yahay haanta, wuxuuna biyaha gaarsiinayaa greenhouse-ka iyo drip irrigation ama waxa loo yaqaano teendhada cagaaran iyo tuubooyinka waraabka. Waxayna keenayaan tuubooyinka yararka inay biyuhu cusbo xayrto bay keenayaa. Marka wuxuu sameynayaa inuu qalabkii uu biyihii ka reebo oo meeshii ay gaaraan biyihii oo cusbadii aan cusbo lahayn oo macaan ay geeyaan. Marka hadda marka ay heleen waxaa loo yaqaana qalabkan, waxay siyaadisay wax soo saarkii dalagga awal soo bixi jiray markii biyuhu cusbada lahaayeen ama tuubooyinku xirmayeen. Hadda waxay noqotay inuu soo saaro wax production intii hore ka quality fiican, dalag intii hore ka fiican, kana badan, quality iyo quantity ka wanaagsan.
Markaanu beerihii aanu beernay, siirarkiina la siiyey, qalabkiina la siiyey, waxaanu nala siiyey barnaamij kale oo multilateral aanu ka faa'iidnay gurigan oo kale oo loogu xiray mukeyfiyada oo soolaro badanna la saaray oo aan wax badan oo naga haleysan jiro qudaartii aanu beeran jirnayna aanu kaga faa'iidaysanay.
Mukeyfkaa loo shidayaa, waa lasoo jarayaa galabtii, intay doontay oolisaa. Marka guriga faa'iido badan baa ka helayo. Wuxuu leeyahay mukeyf, gurigaasaan ku kaydsanaa qudaarta iyadoo hadhow fresh baan markaan suuq u helo. Suuqu goortiina la yara suuqu xoogaa waa qudaartu isaga badatay, baanu goortii la xoogaa dhaqdhaqaaq bay leedahay, baan casuumadda u raraa Garowe.
Afarta saydu mashruucan ka socday waxa aanu ka fulinay oo aanu ka qabanay afar xabo oo community compost ah. Compostigu waxaan ognahay waa shay dabiici ah kaasi oo lagaga maarmi karo chemical fertilizerska dabiiciga ahaa oo ay bulshadu aad ku isticmaalayaan. Compostigu dhanka kale markii loo dhigo waxa uu bulshada u noqon karaa cost saving, maadaama uu ay dhaqaale aad iyo aad u fara badan uu kaga bixi jiray chemicalskan ay soo iibsan jireen ama bacrimiyaashan. Compostigu waxa uu meesha ka saarayaa dhaqaalihii faraha badnaa oo ay ku bixin jireen lacag. Waxaan ognahay biyaha roobka mar walba oo ay roobku da'o dhammaan biyuhu way qulqulayaan. Si biyahaas looga faa'iidaysto, waxaa barnaamijkan qayb ka ahayd sidii loo heli lahaa war ama xurfad lagaga faa'iidaysan karo biyaha roobka si loogu isticmaalo cabitaan ahaan iyo waxbeerasho ahaanba. Sidoo kale muddadii uu barnaamijkani socday waxa aanu qabanay oo aanu fulinay in aanu bulshada ka caawino tuubooyinka waraabka. Waxaan ognahay tuubooyinka waraabku waxay ka mid yihiin ashyaada ugu muhiimsan oo qofka beeroolaha u baahan yahay. Marka annaga oo ku salaynana hadba baahida deegaanka ka jirta, waxa aanu deegaanka Rabaable iyo deegaanka Cuun ka fulinay oo aanu ka qabanay, waxaanu ka dhisnay gabions, kuwaasi oo lagaga hortegayo ama lagu yaraynayo bohlaha siyaadaya.
Waxaan ognahay boholuhu mar walba oo ay siyaadaan oo ay sii socdaan, sii socdaan, sii socdaan, haddaan xal loo helin waxa ay aakhirka sababaysaa in beeraha qeyb badan oo ka mid ay nabaad guurto, sida aanu horey ugu aragnay deegaanada Rabaable, Laac Dheere iyo Cuun, kuwaasi oo aad u sii faafayay.
Qorshaha iyaga markii hore wuxuu ahaa dee horta Ilaahay tiisaan iskala kaashana mooyaane, markii barnaamij aan gacan ahaan wax kaga qaban karno awood ahaan ma haynaan. Bilxaqiiq markii loo hadlo, cagaf baanu markeena ciiddana biyo ma ceshaan, waa la socotaan. Ciidda markaanu dhigno horey u daadihiyaan, laakiin hadda siligaa 30-ka mitir ahaa laba soddonaad baa nala siiyey. Markaan safay ku samaynay beertan iyo beer kale u nuglaatay. Hadda barnaamijka waxaa noogu jeedaa haddii Ilaahay aanan ka waayin inaan waxyaalaha kale ku darro, annagu xirro jeebka iyaga ka xirro.
Mashruucan waxyaalaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah inuu leeyahay soo kordhiyey dhaqashada shinnida, dhaqashada digaagga, inuu leeyahay oo beeraleyda uu ku xirayo financial institutionska ama maalgeliyaasha ka shaqeeya dalka. Marka sidoo kale waxa uu ku jira tababaro ku saabsan habka dhaqashada shinnida iyo habka ama loo soo qabtay habka dhaqashada shinnida iyo habka dhaqashada digaagga iyo tijaabada ciidda iyo sidoo kale maareynta waxaa dhumaya markii dalagga la goosanayo ama wax loo yaqaan post harvesting loss management training.
Axmed, noloshooda soo maasha Allah maaha.
Aad baanu uga faa'iidaysanay. Ukun baan ka helnaa, hilib baan ka helnaa, taran baan ka helnaa. Markii naloo keenay 50 buu ahaa, 25 baa noogu darmay, hadda waa 75. Isla bisha dhexdeeda waxaan sugaynaa 50 inay noo noqoto, kuwo kaleeto waa noo diyaara inay noo dilaacaan. Xaaladayadu marka aad bay u wanaagsan tahay.
Inta anaa xoogaa dhowr xaba haysto mashruuca noo yimide, digaag noola keenay, waa kusii faa'iidaysanay, qayr baanu kasii helnay badan, weli waa haysanaa. Marka waa noo dhaldhalay, ukun baan ka guranaa, baqal buu noo raacay, haddeer waa u dhiganaynaa, waa kaa hooyo.
Qaybta hadda gruubkan oo shinnida qaadatay, shinidu maxay ahayto, tababarkeeda waan qaadanay, qalabkeediina waa naloo keenay. Kabacdii waxaan raadinay shinidii. Shinidii waa la soo qabtay, waa loo xareeyey, waa noo shaqaynaysaa. Maxay ahayto, nafac fiicanna waa aan ka rabnaa si beeraha maxay ahaytona nafac bay u leedahay, annagana nafac bay noo leedahay.
Waxay helayaan laba benefits: beertoodiioo bacriminay kaga helayaan iyo iyagiyo waxay ka helayaan income kaleeto oo kasoo gelaya oo malab ah. Si kalena hadday isticmaalaan de waa nutritious food oo wax iyaga nafsadooda u isticmaali karaa. Marka labadaa faa'iidoba waa ay leedahay. Mashruuca kana waxaa loogu talagalay in ay bulshadu ay uga faa'iidaysato labada system.
Annagoo taa ka duulana, waxaan marka hore ogaanay inay dadkan dhibaataysan yihiin oo aysan hadday u baahdaan meel ay deyn ka qaataan aysan deyn access u lahayn. Waxaanu heshiis partnership ah aan wada seexanay oo aan heshiis ku galnaa hawsha inaan wada fulino Himilo Microfinance.
33 beerood, 30 iyo hadda shan beerood bay marayaan baarmarayaan Rabaable, ma garatay? Togaasina ku wada yaaleen. Meeshana beeskeedu waa yaryahay, waa dhex badheen, bees yar weeye. Hadduu intaas go'do waashi macnaha meel waa usi durugna ma leh. Marka intaa waxay maan in lakala qabto oo insha Allah wixii maaragtay tabar ah baanu codsanaa in naloo gudbiyo oo maaragtay Ilaahay baa deeqda bixiye, hay'adahaas samafalka ah naloo ku gudbiyo.
Aad cid allayaal ciddii ka soo shaqaysay, Ilaah baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa.
SDC iyo WFP aad baan ugu mahad celinaya, waan u hambalyeynaya, hambalyo baan leeyahay. Waxaan doonaynaa markaa inay noo kordhiyaanin mashruuc ayaga noo sii wadaan, xoola dhaqasho noogu daraan. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayadaa qaabilsan waxa nool, ayadana aad baan ugu mahad celinaya.